Cadiyu binu Xaatim Ataa'iyu, Cadiyu binu Xaatim ninkaa la yidhaahdo Ataa'iyu, reer Daa'i loo nisbeeyey, siiradiisii ayaanu halkan ka gelaynaa. Anta aamanta id kafaruu wa carafta id ankaruu wa wafayta id qadaruu wa aqbalta id adbaruu. Cumar ibnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu: anta adigu aamanta waad rumaysay id kafaruu, kuwii kale markay gaaloobeen oo kufriyeen, wa carafta waad aqoonsatay id ankaruu, markay inkireen, wa wafayta waad oofisayoo id qadaruu, markii ay ballankii ka baxeen qolyihii hore, maxaa yeele kutubtii horaa lagu sifeeyey nabiga tilmaantiisii. Wa aqbalta waa soo qaabishay oo iimaankii baad qaadatay id adbaruu, kuwii kale markay jeesteen oo iimaanka ka jeesteen. Fi sanati taasica lilhijra, sanadii sagaalaad ee hijrada, daana lilislaami, islaamka waxaa u khuduucay oo raacay. Daana khadaca lahu wanqaada, islaamka waxaa u khuduucay oo u hoggaansamay meliku, nin boqor oo min muluuki alcarab, carab boqoraheedii ka mid a, bacda nufuurin, diiddo bacdigeed waayo. Markii uu marka hore iimaanka ka santaagay ee uu diido uu ka cararay bacdigeed ayuu yacni u khuduucay oo u hoggaansamay. Wallaana liliimaani, iimaankii ayuu u jilcay weeye, bacda icraadin wasaddin, markuu iimaanka ka jeestay markii hore oo uu manciyey oo dadka uu ka reebayay bacdigeed ayuu u jilcay. Wa acda daacata, yacni daaco ayuu siiyey, adeecid ayuu lirasuuli calayhi salaatu wasalaam nabiga siiyey bacda ibaa'in, diidda bacdigeed. Markuu markii hore diiday ayuu yacni daaco, samci iyo daaca ayuu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Daalikum kiinaas boqorkiinaasu huwa Cadiyu bnu Xaatim weeye ataa'iyu, alladii cadigaasoo yudrabu lmathal, mahmaahdaba lagu qadaroo la yeela, bijuudi abihi, aabbihii yacni deeqdiisa waa lagu mahmaahaa waay. Ay Cadiy yani Xaatim, Xaatimu Daa'i ninka la yidhaahdo waa nin deeqdiisaba la yaqaanay oo yacni waaya caam iska noqotay oo masalkaba lagu qadaro, oo nin alla ninkii yacni waayahay aada u deeq badan oo la sheegayabo yacni waxaa la leeyahay waa Xaatimu Daa'i. Ninkii Xaatimu Daa'i ahaa baa yimid baa la leeyahay, ninkii deeq badan saasaa la leeyahay. Nin baa habeen soo martiyey baa yidhi, yaa la yidhi Xaatimu Daa'i baa nin soo martiyey. Markaasuu habeenkii ka seexdo oo yacni shib ka yidhi baa la yidhi, wuu qadiyey. Subaxii markuu yacni waagu u baryey buu ninkii iska kallahay asagoo baahan, go'iisii buu garab ka saaray. Markaasuu intuu dhinac ka maray buu horay waddada u fariistay. Markaasuu yidhi: bal warraniyo, xaggeed ka timid, xaggeed xalay baride? Xaatim baan xalay la baryey buu yidhi, Xaatimu Daa'i. Dee xalay si fiican buu kuu sooraan u malaynayaa ninkii deeqda badnaa haddaad la bariday. Muxuu kugu sameeyey buu yidhi, xalay muxuu kugu sameeyey? Si fiican buu ii sooray oo neef buu ii qalay oo waa i wanaajiyey buu yidhi. Dee waa ku qaday igu xalay meeshuu ku qaday. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga yacni Xaatimu Daa'i baan ahaye, ninka xalay ku qadiyo ood la baridaan ahay, maxaa kugu kallifay inaad beentaa sheegto? Waxba kumaana siina xalay. Waxaa igu kallifay buu yidhi, wax iga rumaysanaya ma jiro, Xaatim baa iqadiye xalay. Cid iga rumaysanayso haddaan u sheego ma jirto yidhi. Markastoo inaan idhaahdo maaha, si fiican buu ii wanaajiyey oo wuu ii loogay inaan idhaahdo wey. Markii buu soo celiyey baa layidhi, neef u qalay oo si fiican u wanaajiyey. Marka nin sidaas u ahaayo masalka iyo maahmaadaba lagu qadaro, aabbihii saasuu ahaa, asaga naftiisu yacni aayahay marxaban, nin deeq badan buu yacni ahaa asagoo Cadiy bnu Xaatim wey. Ya Cadiy bnu Xaatim nin deeq badan buu ahaa. Waa kii shaacirku uu leeyahay: biabihi iqtadaa Cadiyu fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam. Biabihi, aabbihii buu iqtadaa Cadiyu, Cadiy ku dayday, filkarami, xagga deeqda. Cadiyu bnu Xaatim aabbihii unbuu ku dayday oo raacay xagga deeqda waye. Waman yushaabih abahu, aabbihii ninkii shabahe u ekaado, famaa dalam, axadna ma dulminin waay. Qof uu yacni dhib u geystay ma jiro ninkii aabbihii u ekaado oo aabbihii siiradiisii qaato waay. Warisa Cadiyu, Cadi wuu dhaxlay oo alriyaasata, madaxnimadii, can abiihi, aabbihii buu ka dhaxlay. Xaatimu Daa'i baa nin madaxa ahaayo, boqor ahaayo, aabbihii buu madaxnimadii ka dhaxlay Cadi. Famalakathu Dayi'un, nimanka reer Dayi la yidhaahdo, famallakathu Dayi, Dayi yacni melig bay ka dhigeen, calayhaa dusheeda ayay madaxnimadii bay u dhiibeen, milkigii bay u dhiibeen. Wa faradad, way u qadartay reer Dayi oo lahu asaga arrubac, rubac bay u qadareen, fii qanaa'imiha, xoolaha qaniimadu ay soo helayaanna Rubac baad ku leedaha la yidhi, afar meelood markii loo dhigo meel waxaa iska le ninka boqorka. Wa aslamad way hoggaansantay ilayhi xaggiisa alqiyaada wey, hoggaankana way u dhiibteenoo si fiican bay yacni u raaceen waay. Walamaa sadaca arasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii wanaagsanaa markuu la jahray bidacwati alhudaa waalxaq, hanuunka iyo xaqa dacwadeedii, oo wadaanad ay u khuduucday lahu nabiga alcarabu, carabay u khuduucday, xayan bacda xayin, qoladan markay raacdaba qolo kale haddana imaanayso, qolo kale haddana rumaynayso amarkiisi, marba marka ka dambeeya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo weynaanayo. Ra'aa Cadiyi wuxuu arkay fii dacwati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dacwadiisii, zacaamatan buu ku arkay madaxnimo tuushiku dhow oo an taqdiya inay goyso calaa zacaamatihi, madaxnimadiisa waay. Nin boqor uhu ahaaye, madaxnimaduna dhibaataday leedaho, yani xubu riyaasa waa shay cajiibe. Wuxuu arkay nabiga dadkii oo dhanba inay raacayaan, markaasuu wuxuu yidhi madaxnimadan halkan ka soo socoto midaada unbay baabi'inaysaa, ogow. Wa riyaasatan buu arkay, madaxnimuu arkay aye satufdii gaarayso ilaa isaalati riyaasati, riyaasadiisa zuulinteeda ku soo socotoo gaarayso. Facaada rasuula, rasuulkiibuu la collaytamay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, ashadda alcadaawati, cadaawo meesha ugu darnayd buu nabiga la collaytamay. Wa huwa asagu laa yacrifu uusan garanaynin, welina Muuse aragoo nabiga ma yaqaanay ogow. Wa abqadahu, nabigibuu u cadhooday oo wuu nacay oo acdama albuqdi, cadho meesha ugu weyn, qabla an yaraahu, intuuna nabiga arkinba. Wadalla wuxuu ahaaday calaa cadaawatihi, cadaawadiisa, lilislaami, islaamka uu neceb yahay, qariiban min 20 caaman, 20 sano wax ku dhow buu nabiga iyo islaamkaba necbaa oo ka soo horjeed oo ka sii cararaya un, xataa sharaxa allaahu sadrahu, ilaa uu Ilaahay u sharxay laabtiisa lidacwati alhudaa waalxaq, hanuunka iyo yani xaqa yani dacwadeedii baa Ilaahay qalbigiisii u sharxay waaye. Waliislaami Cadiyi bni Xaatim, Cadiy bini Xaatim islaamnimadiisii qisatun qisaa ku soo aroortay laa tunsaa, aan la hilmaami karin. Falnatruk aanu u dayno oga tagno lirajuli nafsihi, ninka asaga naftiisa aan u dayno alxadiida can qisatihi, qisadiisa inuu ka sheekeeyo, fa huwa asagaa awlaa bihaa, qisada ku owleysan, wa biriwaayatihaa, warinteedana ajdaru, asagaa munaasabka oo ku xaqnimo badan, axaqu dhe ay wa biriwaayatihaa ajdaru axaqu, asagaa ku xaqnimo badan. Qaala Cadiyu wuxuu yidhi: maa min rajulin, nin ma jiro, min alcarabi ka mid ah, kaana ahaaday ashadda daran minii xaggayga karaahata naceeb lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xiina waqtigii samictu bihi nabiga aan maqlay. Faqad kuntu waxaan ahaaday imra'an, qof baan ahaaday, shariifan oo yacni shariif ahoo madax ah wey. Wa kuntu nasraaniyan baan ahaa, diintaa nasaarta ayaanu haystay. Wa kuntu waxaan ahaaday asiiru fii qowmii, qoomkayga ayaan ku soconaya, bilmirbac, dhinac kastaan qoomkayga ugu soconayo anoo dhinacyaha layga socdo waay, nin madax ahoo laga dambeeyo qoomkiisa kolba dhinac ugu socdo ayaan ahaa way. Fa aakhudu rubaca, ruuc baan qaadanayo, min qanaa'imihim, qaniimadooda ruuc baan qaadanayay, kamaa kaana yafcalu kayrii, kayrkay siday samaynayaanoo min muluuki alcarabi, carab boqoraheedaa sidaa ahaa. Falamaa samictu, markaan maqlay, birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markaan maqlay, karihtuhu, waa nacay buu yidhi. Walamaa caduma amruhu, amarkiisii markuu weynaaday oo washtadad ay xoogowday shawkatuhu, nabiga quwadiisii iyo ciidankiisii, oo wajacalad ay guda gashay juyuushuhu, ciidamihiisii iyo wasaraayaahu, ilaaladiisii, tushariqu wa tuqarib, sharqi iyo yacni qarbiba inay marayso, waa mashriq iyo maqrib, qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdo, yacni waxaa un wareegaya ciidamihiisii iyo ilaaladiisii baa socdo baa la leeyahay un fii ardi alcarabi, carab dhulkeedii. Qultu waxaanu idhi buuhi liqulaamin lii, addoon ii sugnaaday, yarcaa ibilii, geelayga dhaqaaleeyo geela raaco, laa abaa laka, aabba waquuna kuu sugnaanina, acdid lii, ii diyaariyo, min ibilii, geelayga, nuuqan ka diyaari simaanan aayahay, geela waxaad iiga diyaarisaa nuuqan halo, simaanan oo yacni cayiloon oo si fiican xoog u leh, sahlat alqiyaadi, haddana yacni hayin ahoo yacni rukuubka taqaano oo sahlat alqiyaadi, hoggaankeedu uu sahlan yahay oo yacni rukuubka taqaano. Warbidhaa, xir oo qariiban minii, meel aniga igu dhow ku soo xir. Fa in samicta, haddaad maqasho, bijeyshin, ciidan oo limuxamedin u sugnaaday, ow amase bisariyatin, ilaalo oo min saraayaahu ka mida, qad wadi'ad haadihi lbilaada, dhulkaan anigu aan deganahay soo gashay, faaclimnii, iyo ogeysii, waan ka baxsanayaa, si kale male waan ka cararayaa, iyo ogeysii. Wa fii daati qadaatin, wiilkiisii markuu addoonkii markuu sidaa kula dardaarmay, wa fii daati qadaatin, subax subaxyaha ka mida, aqbala calaya qulaamii, Addoonkii ordaya unbaa isoo qaabilay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa mawlaaye, sayidkaygiiow, maa kunta tanwii, wixii aad niyeysnayd, an tasnacahu, inaad samayso, idaa wadi'ad, markay soo gasho, ardaka, ardadaada, khaylu Muxammadin, Muxamed fardihiisa, fasnachu alaana, hadda samee. Wixii aad samayn lahayd markay ciidamaha waddanka soo galaan samee. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi: walima, oo maxaa dhacay? Hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyde, hooyadaa ha gablantee, maxaa dhacay? Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu qad ra'aytu, waxaan arkay, raayaatin, bandiirado ayaan arkay, tajuusu, wareegaysa oo khilaala diyaari, yacni guryahan iyo yacni dhulkan, yacni sidaa u wareegaysa, xaafadaha dhexdooda marayso. Fa sa'altu canhaa, waan su'aalayo. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi: haadihi middan juyuushu Muxammadin weeye, Muxamed ciidamihiisii weeye. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: acdid linuuqa, war iisoo diyaari halihii, allatii amartuka, aan ku amray, biicdaadihaa, diyaarinteeda, waqarribhaa minii, iisoo dhowe. Uma nahaltu lisaacatii, markiiba waan booday buu yidhi, waan istaagay. Fadacawtu ahlii, ehelkaygii baan u yeedhay, iyo wa awlaadii, ila araxiili can il ardi, ardadan waanu ka guuraynaaye, yani diyaargaroobaan idhi buu yidhi, kaca. Aya allatii, ardadaasoo, axbabnaahaa, aan aad u jeclayn wey. Waa ardadii dee weligaanaba aan deganayn oo aan ku dhalanay oo aad aan u jeclayn. Waanu ka guuraynaa, waan ka cararaynaaye, cadow baa qabsanaye, yacni diyaargaroobaan idhi buu yidhi. Wa jacaltu, waxaan guda gelay buu yidhi, uqidu sayra, socodka inaan dedejinayo, naxwa bilaadi Shaami, Shaam yacni xaggeedaan u cararay buu yidhi, lialxaqa, inaan haleelo oo biahli diini, kuwa aan isku diinta nahay oo min annasaaraha ka mid ah, oo waanzila baynahum, ayaga dhexdooda aan dego oo kuwa aan dhex galo wa. Waqad acjalani alamru, amarkii waa i dedejiyey, can istiqsaa'i ahlii, ehelkayga inaan yacni dhammaystira, kullihim, dhammaantood, ehelkaygii oo dhan inaan yacni wada raadiyo oon dhammaystiroon soo wada ururiyo, amarkii baa iga dedejiye oo cabsidii baa ku badatay, dee ciidamihii waa kuwan baa le. Aayahay, falama jtajtu, aayahay, falama jtajtu, markaan gudbay, falamaa ijtaztu, markaan gudbay, mawaadica alkhadari, meeshii cabsida ahayd ee ciidan colka lagu sheegaya markaan gudbay, tafaqatu ahlii, ehelkaygii baan marka yacni yaan bal dib ugu noqday oo yacni bal waan xisaabay buu yidhi, wax maqan iyo wax kale. Tafaqatu ahlii fa idaa bi, aayahay, qad taragtu ukhtan lii, aayahay, fa idaa bi, waaba anigoo qad taragtu, ka soo tegay buu yidhi, ukhtan lii, walaal ii sugnaatay, hal gabar ahoo aabbahay ila dhalatay oo walaasha ahayd oo aan dugsanayay aabbahay iga tegey ayaanba ka soo tegay buu yidhi, fii mawaadininaa fii Najdin, dhulkii aan deganayno Najdi baan kaga soo tegay buui, maca man baqiya hunaaka, dadkii meeshaa ku haray oo min Dayi'i, qabiilkii reer Dayi'i aan ku dhashay, aan ka dhashay ah, qabiilkii aan ka dhashay aan ka soo cararay meesha ku haray ayay gabadhii ku hartay. Intii hore o dhan muuna ogaana, cabsidii baa ka batay. Walam yakun lii, iima sugnaanin buu yidhi, min sabiilin, waddo, ila rujuuci ilayha, inaan u noqdona iima suurtagelin buu yidhi, maxaa yeele cabsi baa jirtay oo colkii baa qabsaday meesha, colkii baa qabsaday. Famadaytu, waan tegey buu yidhi, biman macii, dadkii yacni intii aan waday unbaan la tegey buu yidhi, xataa balaqtu Shaama, Shaam ilaa aan gaaro. Wa aqamtu fiiha, waan ku nagaaday, Shaam baan ku nagaaday, bayna abnaa'i diinii, dadkii aan isku diinta ahayn baanu dhex galay. Amaa ukhtii, walaashay buu yidhi, faqad nasala bihaa, waxaa ku degay, maakii kuntu aan ahaaday atawaqacuhu wa akhshaah, wixii aan ka yaabayey oon ka cabsanayey wixii unbaa ku dhacay buu yidhi. Gabadhii colkii baa qabsaday dee. Laqad balaqanii, waxaa i soo gaadhay, wa ana fii diyaari Shaami, anigoo Shaam jooga waxaa i soo gaartay, anna khayla Muxamedin, Muxamed fardihiisii, aqaarad, inay weerartay, calaa diyaarinaa, xaafadahaanagii iyo magaaladaanadii, oo wa akhadad ukhtii, walaashayna la qabsaday, fii jumlati man akhadathu, dadkii la qabtay bay ka mid ahayd, oo min asabaaya, dadkii la qafaashay ah. Wasiiqad ilaa Yatriba, Yatribaana loo kaxaystay, Madiina lala aaday gabadhi, aa tagtay gabadhi. Wa hunaaka, halkaas ayaa wudicad, la dejiyey gabadhii, Madiina la geeyey, maca sabaayaa, dadkii lasoo qafaashay. Fii xadiiratin baa la geliyey, meel baa la geliyey, cinda baabilmasjidi, meel yacni beer ahayd oo masaajidka u dhoweyd ayaa dadkii lasoo qafaashay oo dhan lagu xadheeyey. Fa mara biha nabiyu, nabigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam, dadkii lasoo qafaashay buu soo maray. Faqaamat ilayhi, gabadhii walaashay ahayd baa nabiga u kacday, wayuu istaagto. Wa qaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, halakal waalidu, waalidkii waa dhintay, aabbahay waa dhintay. Wa qaabal waafidu, ninkii aniga ii imaan lahaana waa maqan yahay oo ma jooga, wuu baxsaday weeye. Ee famnun calaya, igu mana sheego, igu galladayso, mana allaahu calayka, Ilaahay khayr ha kugu galladaystay, iska kaysiidaa wey macnaha ay mani aye.
Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: waman waafiduki? Ninka waafidkaaga ah waa kee? Faqaalad waxay tidhi: Cadiyu bnu Xaatim. Cadiy bnu Xaatim waay, waa walaalkiibu, waa tegey kaasna. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: alfaaru min Allaahi wa rasuulihi, midka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cararay miyaad sheegi? Kaasaad la dhalatay miyaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cararay ee islaamnimada diiday? Uma madaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam watarakaha. Nabigu jawaab kale ooma celinina, wuu iska dhaafay. Falamaa kaana alqadu, berri markii la gaaray, mara bihaa, haddana nabigu waa soo maray. Faqaalat lahu, waxay u tihi midla qowlihaa bilams, hadalkii shalay ay u tiri oo kale unbay u tiri. Faqaala lahaa, nabiguna wuxuu yidhi midla qowlihi, hadalkii oo kale un. Falamaa kaana bacda alqadi, maalinkii saddexaad markii la gaaray, mara bihaa, nabigu haddana waa soo maray. Walxaal qad yaisad ay quusatay oo minhu nabiga ay ka samartay. Falam taqul shay-an, waxba maysa dhihina, waa iska aamustay. Laba maalin maadaama ay la hadasho nabigu shib ka yidhi, ayay marka way sabartay oo way quusatay oo way quursatay, markaasay iska aamustay wey. Fa ashaara lahaa rajulun, nin baa wuxuu u ishaaray oo min khalfihi nabiga daba socdo, an quumii ilayhi, u istaago, wakalamiihi, la hadal nabiga. Nin nabiga daba socday baa ii ishaaray bay tiri, oo asxaabtii nabiga ka mida, gadaal bay ka sheegi doontaa, waa Caliy bnu Abi Taalib. Marka wuxuu yidhi tiri: ha ka sabrine nabigu, yani aad buu yani ninkii wax ka codsada waa siiyaaye, yani ku celi hadalkii, ku celi shalay iyo aad lahayd wey. Faqaamat ilayhi, nabigay u kacdo. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, halakal waalidu, waalidkii waa dhintay, waqaabal waafidu, ee famnun calaya, igu galladayso, iska kaysiidaa, mana allaahu calayka, Ilaahay ha kugu manaysta, khayr ha kugu manayste. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qad facaltu, waan yeelay, ay waan kaa aqbalay waxaad iga codsanaysa. Faqaalad waxay tidhi: innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, allixaaqa biahlii, ahelkay inaan yacni ka daba tagoon haleelo fi Shaam. Shaam bay jiraanoo halkaasay aadeene, ayagaan rabaa inaan aaday, ogow inaad ifasaxdo mar haddaad igu galladaysatay, yacni waxaan rabaa inaan baxo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: walaakin laa tacjalii bilkhuruuji, waa tegaysaa oo ehelkaagii baad haleelaysaaye, laakiin laa tacjalii, ha degdegin oo bilkhuruuji, bixidda ha ku degdegin, xataa tajidii, ilaa aad hesho, man tahiqiina bihi, waxaad dad aad ku kalsoon tahay oo min qowmika, qowmkaagii ka mida, kuwaasoo liyuballiqiki, ku gaarsiinayo bilaada Shaami, yacni qof dumar ahaa tahay, yani ku jid marinayo, ku geynayo Shaam. Fa idaa wajadti, markaad hesho, ahiqata, dad aad ku kalsoon tahay, fa aclimiinii, isoo ogeysii aniga markaas. Walama nsarafa arasuulu, rasuulkii markuu gadoomay calayhi salaatu wasalaam, sa'alad, way weydiisay, cani rajuli, ninkii aladii ashaara calayhaa, u ishaaray, an tukallimahu, inay la hadasho. Ninkii la socday nabiga daba socday u ishaaray kee ahaabay tidhi. Faqiila lahaa, waxaa loo yidhi, innahu Caliy bnu Abi Taalib weeye, ridwaanullahi caleyh. Uma aqaamad, way nagaatay, xataa way iska joogtay, xataa qadima, ilaa uu soo galay, rakbun, ay safar baa soo galay, fiihim, uu ku sugan yahay dhexdooda, man tahiqu bihi, qof ay ku kalsoon tahay wey. Fa jaa'at ilaa rasuulillaahi bay u timi sala allahu calayhi wasalama, wa qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, laqad qadima rahdun, jameeco ayaa soo gashay weeyo, min qowmii, qowmkaygii ka mid a, lii fiihim hiqa, lii waxaa ii sugnaaday, fiihim fiigooda, hiqatun, kalsooni iyo wa balaaqun, yacnii inay waddanka igu simayaan iyo dadka i gaarsiinayaan baan ku kalsoonahay. Fakasaaha rasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, nabigu gabadhii wuu arad bixiyey. Wa manaxahaa, wuxuu siiyey, naaqatan, halna wuu siiyey, taxmiluhaa, ay sii fuusho, yacnii hal rukuub ahoo ay sii yacni sii fuushana wuu siiyey. Wa acdaahaa, wuxuu siiyey, nafaqatan, nafaqo, lacagna wuu siiyey, takfiihaa, ku filan. Markaasuu yidhi: orda baxade wey. Ay marka dadka aad ku kalsoon tahay raac buu yidhi. Marka fa kharajad, way baxday, maca arakbi, safarkii bay raacday. Qaala Cadiyu wuxuu yidhi: suma jacalnaa, waxaanu guda gelnay, bacda daalika natanasamu akhbaarahaa, akhbaarteeda inaanu raadinayno, inaanu raacraacayno wey, oon warsanayno, oon qof la arko meeshaa ka yimaado wey. Wa nataraqabu quduumaha, soo gelitaankeedana aanu sugayno. Wa naxnu annagu laa nakaadu, aanna sigaynin, nusadiqu, inaan rumayno, maa ruwiya lanaa, wixii naloo sheegay oo min khabarihaa, khabarkeedii ah, maca Muxamedin, ayadii iyo Muxamed wixii dhex maray, iyo wa ixsaanihi ilayhaa, ixsaankii uu u sameeyey, aya kulla daalika alixsaani, ixsaankaasoo dhan intuu iska sii daayey oo nabigu yani haddana iska fasaxay oo iska sii daayey, haddana inuu arad bixiyey oo gaadiid ay soo fuushana uu siiyey oo nafaqo iyo sahayna uu soo siiyey, intaasoo ixsaana inuu isugu daray baan maqalnoo naloo sheegay. Marka akhbaarta waan rumaysan lahaynoo maba aana rumaysanaynin buu yidhi. Maca maa kaana minii, aniga wixii iga ahaaday xaggayga ka ahaaday, tijaahaw, dhinaciisa waay, anigana uu nebigu ogaa inaan yacni cadowgiisa koowaad inaan ahayn, waxaan rumaysan waayey bay noqotay buui.
Fa wallaahi baan ku dhaartaye, innii anigu laqaacidun fii ahli, ehelkayga ayaan dhex fadhiya, anoo ehelkayga dhex fadhiyo. Id absarad imra'atun, naag baa soo baxday buu. Id absartu, waxaan arkay buu yidhi, imra'atan, naag, fii hawdajihaa, hawdajkeedii soo saaran waay, naag gaadiidkeedii saaran oo hawdajkii ku dhex jirtaoo soo socota ayaan arkay. Tattajihu naxwanaa, dhinaca annagana u soo socoto. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi, ibnatu Xaatimin wey, walle waa Xaatim gabadhiisii waay. Fa idaa hiya hiya, waaba ayadii wey, markay ii timidba waa ayadii. Falamaa waqaftu calayha, markaan dul istaagay, falamaa waqafat calaynaa dhe, markayna soo dul istaagtay ayadoo socoto, baadaratnii, way hadalkiibay igula degdegtay, biqowlihaa, waxay tidhi: alqaadicu daalimu, aahe, alqaadicu kii igooyey miyaa qaraabo goyska ahaa, addaalimu ee daalimka ah ee iga tegey. Laqad ixtamalta, waad xumbaartay, biahlika, ehelkaagii baad xumbaartay, xaaskaagii, wa waladika, ilmahaagii, wa taragta, waad ka tagtay buu yidhi, baqiyata waalidika, ay waalidkaa baqiyadiisiina waad ka tagtay, wa cawratika, cawradaadii baad ka tagtay. Ceeb xaggeed aadaysaa marka? Ilmahaagii iyo xaaskaagiina waad qaadatay, walaashaa oo aabbaha uu dhalay oo u dambaysay oo yacni wa cawratika maxaa looga jeedaa? Qofka ay waajibka kugu tahay inaad ceebtiisa asturtood ilaaliso weeye. Cawradaadii baad ka tagtay oo meel cidlaa uga dhaqaaqday. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi, ey ukhayatu, walaashay, walaashaydii yaraydey, laa taquulii, ha dhihin, ilaa khayran, wax khayra un ma ogi, wax kale ha dhihin. Waxaan way dhacday, arrin igu dhacday weeyehe, khayr un ma ogiye, wax kale ha ku qowl. Wa jacaltu, waxaan guda gelay, astardiiha, inaan rido ka dalbayo, xataa radiyad, ilaa iga raalli noqoto. Wa qasad calaya khabarahaa, khabarkeedii bay markaa iiga qisootay markay iga raalli noqotay. Fa idaa huwa kamaa tanaahaa ilaya, waaba sidii isoo gaartay unbay u sheegtay, sidii isoo gaartay aan maqlay sidii unbay u sheegtay wey. Fa qultu lahaa, waxaanu idhi, wa kaanad waxay tidhi imra'atan, wa kaanad waxay ahayd imra'atan, naag, xaasimatan caaqila, naag caqli badan oo haddana kasmale ay fahmale ayay ahayde. Waxaan ku idhi buu yidhi, maa tarayanna fii amri rajuli, maa tarayna fii amri rajuli, ninka amarkiisa maxaad ku aragtay? Ninkaa bal arrintiisa iiga waran, muxuu kuula ekaa ninkaas? Yacnii Muxamadan buu u jeedaa calayhi salaam. Fa qaalad, waxay tidhi, araa, waan arkay, wallaahi baan ku dhaartay, yani waxaan ra'yeynayaa, araa, waxaan ra'yeynayaa, wallaahi baan ku dhaartay, an talxaqa bihi, inaad haleesho, sariican, si deg dega. Fa in yakun nebiyan, nebi hadduu yahay, falisaabiqi ilayhi fadluhu, ninkii u hormaro fadli dheeraaduhu yeelanaya. Wa in yakun melikan, boqor hadduu yahayna, falan tudalla cindahu, agtiisa ay ku dulloobi mayso, lagugu dullayn maayo. Wa anta adigoo dee nin madax ahaayoo sharaf la ahaa, agtiisa wax dhibaataa kula kulmi mayside. Si kastaba aniga waxaan kugula talin lahaa inaad yacni ninka haleesho wa. Qaala Cadiyu wuxuu yidhi, fahaya'tu jahaazii, sahaydaydii baan diyaarsaday buu yidhi. Wa madlaytu, waan tegey buu yidhi, xataa qadimtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi lmadiina, ilaa aan nabiga Madiine ugu taga waay, min gayri ammaanin walaa kitaabin buu yidhi, anoon wax ammaan ana nabiga warsanin oo nabadgelyaa tahay imow uusa i dhihin, kitaabna aan u qorin, warqad aan u qorinoo waan imaan hayaa aan dhihin ayaa nabiga u galay buui, waa iska tegey buui. Wa kaana wuxuu ahaaday balaqanii, miduu isoo gaaray, annahu asagu qaala inuu yidhi, innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yajcala Allahu, ilaahay inuu yeelo, yadda Cadiyin, Cadi gacantiisa, fii yaddi, yacni Cadiy bin Xaatim gacantiisa inuu Ilaahay gacantayda yeelo oon gacanta isgelino, saasaan rajaynayaa inuu yidhi nabigu ayaa isoo gaartay buuhi. Fa dakhaltu calayhi, waan u galay nabiga, walxaal huwa fi lmasjid. Fasallamtu, asagoo masaajidka ku jiro, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi, man irajulu, ninku waa kumo? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, Cadiy bnu Xaatim weeye. Faqaama ilaya, nabigu waa ii soo istaagay. Wa akhada biyaddii, gacantuu i qabtay. Wandalaqa bii, waa ila tegay, ilaa beytihi, gurigiis. Fa wallaahi baan ku dhaartay, innahu asagu lamaadin bi, mid ila sii socda ayuu ahaa, ilalbeyti, guriga ayaanu u sii soconnay, waddada annagoo ku sii jirno. Id laqiyatu, waxaa la kulantay, imra'atu, naag, daciifatun oo daciifa oo tabar daran, kabiiratun oo weyn, wa macahaa sabiyun saqiir, canug yarna way wadataa. Fastawqafathu, nabiga way joojisay wey, waddada dhexdeeda ayay ku istaajisay. Wa jacalad, waxay guda gashay, tukallimuhu, inay la hadlaysa, fii xaajatin lahaa, dan ay lahayd bay nabiga kala hadlaysaa. Fadalla, wuxuu ahaaday, macahumaa, ayada iyo wiilkeedii buu la taagan yahay, xataa qadaa xaajatahumaa, ilaa uu xaajadoodii u dhammeeyey. Wa ana waaqifun, waan u taaganayo, intaa waan sugaya.
Faqultu fii nafsii, naftaydaa waxaanu idhi buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, maa haadaa bimaliki, ninkan boqor ma ah. Ninkan yacni qofkan dumarka ee waayeelka ay gacanta iska ay ku dhegaysa, waddada u istaagayso oo iskala istaagayo, dee ciidan garab ordaayaiyo wax waardiyeynaya midna usa jirin, walle ninkan boqor maaha ogow. Ay sha'nigii boqorrada kama muuqdo. Uma akhada biyadii, gacantuu i qabtay, wamadaa bii, waa ila tegay, xataa aataynaa manzilahu, ilaa nabiga gurigiisi tagno. Fatanaawala wisaadatan min adamin, yacni wisaado yar buu soo qaaday waay, yacni barkin ayuu soo qaaday nabiga oo min adamin idiin ah, maxshuwatan liifan, liif lagu cubay wey, maqaar yare sidaa yacni bahalka liifka timirta yacni lagu cubay ayuu soo qaaday. Fa alqaahaa ilaya, wuu ii soo tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi, ijlis calaa haadihi, ku fariiso barkintaan ku fariisa ayuu yidhi. Fastaxyaytu minhu, waan ka xishooday. Wa qultu, waxaan idhi, bal anta tajlisu calayhaa, adaa ku fadhiisanayo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, bal anta, maya, adigaa ku fadhiisanayo. Famtathaltu, amarkiisi baan fartoomay oo wajalastu calayhaa, waan ku fadhiistay. Wajalasa nabiyu sala allahu calayhi wasalama cala alardi, nabiguna dhulkuu iska fadhiistay buui. Id lam yakun fi lbeyti siwaaha, guriga halkaa barkintaa unbaa taallay weye, yacni midina anigu ii dhigay oo igu ikraamay, asaga marka dhulkuu iska fadhiistay wey. Faqultu fii nafsii, mar labaad baan waxaa naftaydii la hadlo, waxaan idhi buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, maa haadaa biamri malik, boqor xaalkiisu saan ma ah. Boqor markuu kula kulmaayo dee inuu kursi dheer ku fadhiisto unbuu rabaa, soo maaha? Ninka u soo wafdiye meeshuu fadhiisinayaba ha fadhiisiye, laakiin asagu waa inuu meel wanaagsan horta ku fadhiisto. Waayo nin intuu yacni asaga meesha fiicnayd kugu fadhiisiye dhulka iska fadhiisanayo danba ka lahayn, xaal boqor ma ay meeshan kama muuqdo buu yidhi, boqor maaha ninkan. Uma iltafata ilaya, waa isoo milicsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi, iih yaa Cadiyu bna Xaatim, haye ayuu yidhi Cadiy bna Xaatim, iih haye way warran bal, alam takun miyaadan ahayn rukuusiyan tadiinu bidiinin bayna anasraaniyati wasaabi'a? Rukuusi sooma tihi? Rukuusi dadka waxaad u sheegaysaa inaad nasraaniyada haysato, laakiin nasraani inaadan ahayn waad is og tahay adigu. Sooma tihid nin rukuusi ahoo tadiinu bayna, yacni tadiinu ka diin yeelanaya bidiinin bayna anasraaniyati wasaabi'a, diinta nasraaniyana aan ahayn, kuwan saabi'adana aan ahayn dhexdooda? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, balaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, alam takun miyaad ahayn tasiiru fii qowmika bilmirbac, qoonkaaga miyaada boqor ahayn oo yacni dhinac kasta aada ugu soconin, oo fataakudu minhum maa laa yaxilu laka fii diinika, waxaan diintaada ku bannaanayn nasraaniyadu ma ogolee in yacni rubuc uu iska qaato ninka boqorka ah, waxaan diintaada ku bannaanayn soo ma qaadatid? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, bala haa. Wa caraftu, waxaan aqoonsaday buu yidhi, annahu nabiyun mursal, nabi mursal ahoo ilaahay xaggiisa laga soo diray inuu yahay, yaclamu og oo maa yujhalu, waxa laga jaahiliya dadku aysan ogeyn buu asaga ogyahay, maxaa yeele waa loo waxyoonayaa. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi nabigu, lacallaka, waxaa laga yaabaa, ma mudanta yaa Cadiyo, Cadiyow, inamaa yamnacuka, inuu kaa mancinayo, min adukhuuli fii hada diin, diinkan inaad gasho waa islaamnimadee, maa taraahu, waxaad arkaysa oo min xaajati lmuslimiina, muslimiinta baahidooda iyo wa faqrihim, faqrigooda ah. Kuwaan iska baahan oo fuqarada ah, kuwaan lama yacni iskama dhexgeli, ma raaci kartid inay arrinta adoo nin boqor ahoo dee xoolo haysto arrintaa inay islaamnimada kuu diidaysa ma laga yaaba? Fa wallaahi baan ku dhaartay, la yuushikanna, waxaa dhow, almaalu, maalkii, an yafiida, inuu iska shumo, fiihim, kuwaan muslimiinta oo aad arkaysid, xataa laa yuujada man ya'khudhu, qof qaataba ilaa la waayo. Waxaad arki doontaa maalkan oo wax qaata lala-ayo, nin walba uu leeyahay ma rabo. Marxaban, arrintaas ayada ah yacni wax ku dhow, inkastoo aakhiru zamanka uu maalku aad usii badan doono oo wakhtiga mahdiga uu imaanayo uu maalku farada ka badan doono, laakiin waxaaba la leeyahay khilaafadii yacni ninkii la odhan jiray Cumar binu Cabdicasiis, khilaafadii Cumar binu Cabdicasiis wax aad u nimco badan bay ahayd, xoolo badan baa la helay, ilaa yacni qof naadi ah la amro la yidhaahdo waryaa zakada qaadanaya, waryaa zakada qaadanaya, wax qaataba la waa ay. Marka Cadiy binu Xaatim indhaha ayuu saaray maalkii oo faradii ka batay. Walacallaka, ma laga yaabaa, yaa Cadiyo, Cadiyo, inamaa yamnacuka min adukhuuli, inuu kuu diidayo, kaa mancinayo, min adukhuuli fii hada diin, diinkan inaad soo gasho, maa taraa, waxaad arkaysa oo min qilati lmuslimiina, muslimiinta yaraantooda, wa katrati caduwihim, iyo cadowgoodii oo fara badan. Gaaladiina waa badan yihiin, xoog bay leeyihiin, muslimiintiina waa yar yihiin. Fa wallaahi baan ku dhaartay, la yuushikanna, waxaa dhow buu yidhi nabigu, an tasmaca, inaad maqasho, bilmar'ati, naag.
Takhruju soo baxayso min alqaadisiya, meeshaa Qaadisiya la yidhaahdo, calaa baciirihaa, ritigeedii bay saaran tahay, xataa tazuura hada albeyt, ilaa ay beytka Kacbada soo ziyaarato, laa takhaafu xaalayna baqayna axadan ila Allah. Islaamkaa meel la arkaba gaari doono. Walacallaka waxaa laga yaabaa inamaa yamnacuka min adukhuuli fii hada diin, diinkan gelidiisa inuu kaa mancinayo, annaka adigu taraa inaad arkayso ana almulka, mulkigii, boqornimadii iyo wasuldaana fii kayri lmuslimiin, muslimiinta kayrkood unbaa madax ahoo boqorro ahoo laga dambeeya, kuwanna yani waa kuwa masaakiin oo waxbaba aan xukumaynin waay. Saas yani marka kuwan ma raaci kartid, yaa laga yaabaa inaad diinta u diidayso. Wa aymullaahi, Ilaahay dhaartiisay qasamii ahaatay, la yuushikanna waxaa dhow an tasmaca inaad maqasho bilqusuuri lbiili, sarihii cadcaddaa oo min ardi Baabila, Baabil dhulkeeda ku yaalla, qad futixat calayhim, in muslimiinta loo furay, wa anna kunuusa Kisra bin Hurmus, Kisra bin Hurmus kaydkiisii iyo bangigiisina, qad saarad ilayhi, muslimiinta inay u soo wareegtay ayaa dhow. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: kunuusu Kisra bin Hurmus, ma Kisra bin Hurmus oo boqorkii markaa u weynaa adduunyada ayay muslimiintu kansigiisa gacanta ku dhigi doonaan oo u soo wareegi doonta? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, kunuusu Kisra bin Hurmus, Kisra bin Hurmus kansigiisii iyo yacni bangiyadiisii oo dhan muslimiintay gacanta u geli doonaan kol dhow. Qaala Cadiyu wuxuu yidhi: cinda daalika yaan shahidtu, waxaan qiray buu yidhi shahaadata alxaq, wa aslamtu, waan islaamay buuhi. Markaasaan islaamo, islaamnimadii qaatay buui oo yaqiintii qalbigayga degay. Cumira Cadiyu binu Xaatim, waa la cumri siiyey, radia allaahu canhu, dawiilan, wax badan buu nabiga ka dambeeyey. Wa kaana wuxuu ah yaquulu mid yidhaahdo: laqad taxaqaqat ithnataani, laba ayaa ii xaqiiqowday buu idhi, wa baqiyat haalisa, tii saddexaadna waan sugaya. Saddexdii arrimeed ee nabigu sheegay laba waa ii xaqiiqowday buu yidhi oo anaaba taagnaa waaye, tan saddexaadna waa baaqi, wa inahaa iyadu wallaahi baan ku dhaartay laabudda kaa'ina, middaa saddexaadna waa tii un lasoo kor istaagaba, waa yaqiin buu yidhi. Nabi Maxamed wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam in la arkayo la dul istaagayo. Faqad ra'aytu lmar'ata, naagti baan arkay buu nabigu uu sheegay, takhruju ayadoo baxayso min alqaadisiya calaa baciirihaa, iska saaran ritigeedii saaran, laa takhaafu shay-an, waxba aan ka baqaynin, xataa tabluqa hada albeyt, ilaa ay Kacbada tagto iyo iska soo ziyaarato. Wa kuntu waxaan ahaaday fii awali khaylin, fardihii ugu horreeyey baan ku jiray oo aqaarad weerartay calaa kunuusi Kisra oo akhadadhaa qaadatay. Kisra yacni kaydkiisina ciidamihii ugu horreeyey ee gacanta ku dhigay la wareegay anaaba ku jiray buu leey, anaaba ku jiray. Axlifu waan dhaaran buu yidhi, billaahi, Ilaahay baan ku dhaaran, wa axlifu billaah, Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, latajii'anna haalisatu, tii saddexaadna way imaanaysaa, wax shakiya iigama jira bu, tan saddexaadna way imaanaysaa oo maalku inuu iska shumo oo wax qaataba la waayo. Waqad shaaa allaahu, Ilaahay wuu doonay, an yuxaqiqa qowla nabiyihi calayhi afdalu salaati wa aska salaam, nabigiisa qowlkiisi inuu Ilaahay xaqiijiyo. Fa jaa'at ahaalisatu, tii saddexaadna wayba timid, fii cahdi alkhaliifati zaahidi, yacni khaliifkii zaahidka ahaa, alcaabidi ee cibaadada badnaa ee caabidka ahaa wakhtigiisi bay timid, Cumar bin Cabdilcasiis ah, xaytu faadat ilamwaalu, maalyaalkii baa shumay cala almuslimiin, xataa jacala munaadiihi, munaadigiisii uu gudagelay, yani waa naadigii ninkii dhawaaq uu yidhi, munaadigii dhawaaq uu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis, yunaadihi wuu dhawaaqayaa calaa man ya'khudu amwaala zakaat, war zakada maalkeeda yaa qaadanaya min almuslimiina, falam yajid axadan, wax ajiibu waaye. War yaa qaadanaya zakada maalkeedii baa leeyay, markaasaa wax qaatila. Wasadaqa rasuulu llaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, aaya nabiga hadalkiisu run weeye. Wa bara Cadiyu bnu Xaatim, Cadiyu bnu Xaatimna wa bara, yani Cadiyu bnu Xaatim biqasamihi, aaya wasadaqa rasuulullah baa run sheegay, wa bara Cadiyu bnu Xaatim biqasamihi, Cadiyu bnu Xaatimna yacni dhaartiisaas wuu ku run sheegay, wuu ku baarinimo sameeyey wey, maxaa yeele wax run wuu ku dhaartay wey. Waa hadalkii nabigu sheegay calayhi salaatu.